Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ku sugan caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu ka warbixiyey xaalad biyo-yaraaneed oo soo wajahday qaar ka mida dadka iyo deegaanada gobolka Togdheer. Waxaanuu sheegay inay xaaladaasi biyo-yaraaneed u baahan tahay in gacmaha layska qabsado. Waxaanuu fariin u diray xukuumadda iyo sidoo kale qurba joogta ka soo jeeda deegaanada gobolka Togdheer.
Runtii xaaladda guud ee gobolka Togdheer runtii aad iyo aad buu u wanaagsan yahay dhanka nabadgelyada iyo caafimaadka iyo horumarka. Waxaase jira oo runtii arrimo deg deg ah oo ah dhanka abaaraha oo biyo la'aan ah, oo runtii sidaynu ognahay dayrtii sanadka ina heshay gobolka kama di'in. Gobolka ay ka jirtaa abaar, ay usii daran tahay weliba biyo la'aan. Arrinkaas ayaan maxay hayteen aan u imi si aan guddiga abaaraha aan ula kulmo. Arrinkaasna meel fiican buu maraya haddii Ilaahay idmo. Cid kasta ay khusaysana waanu gaarsiinaa insha Allah. Meel fiican bayna maraysaa. Marka xaaladda guud ee gobolka abaar baa runtii ka jirta baahsan, weliba biyo la'aana. Guud ahaan biyo la'aanta wuu ka sameeya, laakiin way sii kala daran yihiin oo dhanka hawdka ayaa biyo la'aanta xoogga ahi ay ka jirtaa. Minduruqsi ilaa Balidhiig inta u dhaxaysa ama Balliweyn inta loo yaqaan iyadana intaasaa biyo la'aantu ka jirta, iyadana u badan tahay. Dhinaca waqooyiga isaga roobkiibaa xoogaa maxay teenay ayaa ku horreeyey, laakiin isaga laftigiisu wax maxay teenay dee sii jiraya maaha. Marka guud ahaan gobolku waa sidaas weeye, biyo la'aantu aad bay uga jirtaa iyo abaartu ha sii kala darnaadaan oo dhinaca hawdka ha u badnaadaan.
Balka maamul ahaan idinku maxaa ka qabateen intaa oo aad gaadhsiiseen, maadaama ad imkan halkan timi, barasaabka gobolka Togdheer baa tahay, mas-uuliyaddu aday ku saaran tahay marka xukuumadda laga yimaado, bal adigu maxaa qabateen intaa?
Waxaanu qabanay abaabul baan runtii samaynay in dadka intaa aanu dee aan shaqada ugu maqannahay ee aanu qaranka soo gaarsiinayno maxay tahay guddiga abaaraha, in abaabul aanu samaynay meelaha ugu daran in maxay tahay booyadihii magaalada iyo ganacsatadii iyo intaba aan isku tashi aan samayno. Arrinkaasna aanu dee dhiig joojin ya aan uga sii dhignay, laakiin waa wax naga taf ballaaran maxay tahay haddaan nahay gobolka oo ilaa heer qaran haddii Ilaahay idmo aan doonayno in laga qayb qaato, maadaamuu yahay abaar ballaaran runtii oo waqtigii dee iminka aynu ognahay guna una dhoweyn, kalishiina iminka ay bilaabatay, biyo la'aantaas xooggan iyo abaarta intaba runtii ay aad iyo aad aan uga cabsi qabno inay maxay tahay inay sii korodho. Qurba joogga gobolka ka soo jeeda iyo ganacsatada intaba haddii Ilaahay iyagana fariintaan u dirana waxaa weeye hawshii laydinku yaqaanay iyo kartidii iyo waxqabadkii mar walba gobolkiina la barbartaagnaydeen, maantana haddii Ilaahay idmo abaar baa jirta, biyo la'aan baa jirta, sidaa uga maxay qayb qaadan jirteen, uga gacan geysan jirteen oo wanaagsanayd oo aan idinka mahad celinayno oo Ilaahay aanu ka baryayno Ilaahay idinku barakeeyo, maantana tiibaa taagan.
Geesta kalena badhasaabka gobolka Togdheer waxa uu ka warramay waxyaabaha u qorshaysan ka maamul ahaan in ay ka qabtaan guud ahaan gobolka Togdheer.
Waxyaalaha runtii aanu qorshaysanna oo dhanka nabadgelyada hadday noqoto wacyigelinteeda, isdhexgalka bulshada iyo intaba iyadana haddii Ilahaydma way qorshaysan tahay. Dhanka horumarka oo kale iyadana haddii Ilahaydma waxbaa nooga qorshaysan insha Allah biidnillahi alkariim.